U dhashay dalka Yeman. Yeman waxaan ognahay inay diin la-aan badan ka jirto hadda. Waxaan ognahay inay dowlad la-aan ka jirto. Waxaan ognahay inay dhibaato badan ka jirto. Waxaan ognahay in nimanka Shiicada ahaa inay la wareegeen. Marka haddii diin uu faafinayo oo diinba u gargaarayo, u nusriyeynayo, wadankii uu dhashay Shiica qabsatay, waxaa la rabay in isaga uu sunniga gaarsiiyo oo uu diinta faafiyo oo nimankaa la diriro oo halkaa uu ku dhintay ahayd. Ninkan idiin muuqdo oo aad arkaysaan waa madaxii nimankii buuraha Calmiska ku jiray oo ay qireen ama qirteen nimankii halkaas ku jiray ninkan in uu rawaxay, isla markaasna dhankaas iyo cadaabka Allah ku fogayay uu aaday. Ninkan oo dhaalim ahaa, dhibaato badanna geystay, isla markaasna dhul muslim kusoo duulay, magaciisa wuxuu ahaa Abu Yuusuf Almuxamedi yuu magaciisa mataqaana yuu ahaa. Kooxdana isagaa mataqaana haystay, Yeman buuna u dhashay. Waa nimankaas faasidiinta ah ee islaamka lagu saliday, ee khuwanada ah. Marka ninkan isaga ah, maadaama iyaga ay shaaciyeen, dhalinyar Soomaaliya waxaa jirto xamaasadeysanoo nimankaas aad mataqaana u rabo. Si aada muuqaalkan hadda arkaysaan, dad baa baraha bulshada soo gelinaya, waxay leeyihiin Daacish gurmad baa soo gaaray, waxaa weeye duulaankii hadda ay ku cusboonaysiinayaan. Marka nimankaasay noo soo xalay ilaa shalay inoo wareejinayeen oo ay leeyihiin nimankii waa lasoo gaaray. Dood badan baa baraha bulshada yaa ka dhalatay. Nimankii dad qaar oo taageero u ah ayay mataqaana yay heleen. Marka labadaa qodoban barnaamijkan yaan insha Allah gogoldhig u noqon doono oo aan ku falanqeyn doona. Ninkan isaga ah ee hadda aan ku bilaabay ee Abu Yuusuf wuxuu u dhashay dalka Yeman. Yeman waxaan ognahay inay diin la-aan badan ka jirto hadda. Waxaan ognahay inay dowlad la-aan ka jirto. Waxaan ognahay inay dhibaato badan ka jirto. Waxaan ognahay in nimanka Shiicada ahaa inay la wareegeen. Marka haddii diin uu faafinayo oo diinba u gargaarayo, u nusriyeynayo, wadankii uu dhashay Shiica qabsatay, waxaa la rabay in isaga uu sunniga gaarsiiyo oo uu diinta faafiyo oo nimankaa la diriro oo halkaa uu ku dhintay ahayd. Muusan sameynin. Taa bedelkeedii dad sunniyiin ah oo muslimiin ah oo dhibna aan sameynin, dhulkooda joogo, ilaahaygood caabudayo ayuu weerar kusoo qaaday. Nimankana dhaqanka ay leeyihin waxaa weye weligoodba maysan weerarinba qof gaal ah ama gaal kalkaal ah, weligood maysan weerarin. Mar walba iyo waxay uun dilaan qofka muslimka dhabka ah ee muwaxidka ah bay dilaan. Kasoo bilow Cuthmaan bin Cafaan oo ay dileen radiallahu canhu, ku dar muxuu Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu, iyo weliba qaar badan oo saxaabada ah ayay saasoo kale mataqaana ay usoo dileen. Marka dhaqan ay leeyihiin wey wax dadkan muslimiinta lagu saliday wey nimankan iyaga. Marka ninkan oo Yeman u dhashay, nimankana hogaaminayay dagaalkii maalin dhaweyd ee adkaa, weliba duqeyntii habeenkii ayaa ninkan mataqaanay yaa lagu dilay. Ilahay cadaabka ku fogeeyo. Dhaalim weyn buu mataqaanay yuu ahaa, u duceyn mayno. Dhalinyaradii inagaga shahiidayna Janatu Firdowsa ayaan u rajeynaynaa, maadaama ay ahaayeen niman la dirirayay rag diinta islaamka kasoo horjeedo. Qodobka waa kaas. Nimankan kale ee haddaa iyagana ayaan tusinayay meesha fadhiyey ee waxaynayay iyo kuwo kaloo iyagana Boko Haramtii ka dagaalaysay muxuu ahaa Nigeria lafteeda, muuqaaladaasa aad yaa loo warwareejinaya oo laleeyahay nimankii gurmad baa soo gaaray, gurmad horlaa soo gaaray, dagaalka hadduu cusub yahay. Dagaalka cusub yahay waan ognahay, waa laga warqabaa. Saldhigyadii ugu adkaa waa lasoo dhaafay, haddana saldhigyo kale yaa mataqaana yaa dhiman, taana lama moogo. Hadday gurmad ay keensadaan, hadday isa keensanba, reer Puntland go-aan bay gaareen in nimankaas ay iska sifeeyaan, in nimankaas ay la diriraan, in nimankaas ay meel uga soo noqdaan. Go-aankaasna dal iyo dibadba waxaa weye waa mid lagu mideysan yahay, mid uu Saciid Cabdullahi Deni keligii uu qaatay mataqaanaya ma aha. Xaal u dambeysa waxaa kaan idiin soo gudbinayay wiilkii yaraaye dhaaraweyd muuqaalka kasoo duubay ee buuraha Calmiska ee yiri: "Maanta waxay ahayd maalintii igu adkeyd, laba cadow baan ku dhex jiraa, maalinkii igu adkeyd wey," u dhahay. Wiilkaas dardaaran adag oo xalay uu qoron idiin soo gudbiyey aan idiin akhrinayay, wuxuu kaga hadlayay, wuxuu yiri: "Waxaan la yaabay," buu dhahay, "ninka Suuriyaanka ee Yemaniga Ee ku dhimanayo buuraha Calmiska, wuxuu u dhimanaya ani ma garanayuu dhahay. Wiilka Soomaaliyeed waa la garanaya wuxuu u dhimanaya, dhulkiisii, dadkiisii, diintiisuu difaacanaya kow. Laakiin ninka Suuriyaanka ama Yemaniga ah ama Nigeriyaanka ah ama Tanzaniyaanka ah ama Tuniska ah ama wadamada kale kasoo jeedo ee halkaas joogo, muxuu ku dhimanayaa? Wuxuu ku dhimanayaa magacan guud ee khawaarijta buu difaacayaa. Magaca guud ee khawaarijta buu difaacayaa. Taasuu diidaya magacaas inuu baabay diidan yihiin, taasay ku difaacayaan, waayo waa dad muslimiinta loo soo diray inay dhibaateeyaan. Taa horta ogow. Marka wiilkaasaa xalay dardaaran adag mataqaanayaa qoray. Dad baa marka waxaa arkay Soomaaliyeed oo hal iyo laba iyo saddex iyo aanan ahayn oo baraha bulshada aad u bumbuuninay nimankii gurbad bay heleen, way soo diyaar garoobeen, hadda la halaagsami, way u dhamaatay Puntland. Puntland way ka weyn tahay in mataqaanaa afar iyo shan nin oo duurku jiriyaal oo meel kasoo duulay inay la wareegaan iyo ama ay qabsadaan ama inay meel ay intay iska hor imaadeen mataqaana ay ka guuleystaan. Way ka weyn tahay, wayna ka taatika badan tahay. Horey bayna mataqaana u qorshaysatay, Ilaahna garab buu yahay. Dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa dadkooda iyo dalkooda jecelna garab bay u yihiin. Marka ama bumbuuni ama bumbuuninna, kolley waxaa weye idinkeedin dhibi. Maalin lexdaas aan arkay nin commenty dheer iga soo qoray baan arkay Facebooka oo uu leeyahay, ku andacoonaya, waxaad sheegaysa mataqaana wax ka jira ma lahan, nimankii waa laga taagroonaaday, saraakiil baan ka dilnay, yaa laga dilay buu asaga leeyahay. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi waxaan Puntland aalada afanfaaninayso way u dhammaatay. Hadday Puntland u dhamaatay, dagaalka meesha kasoo bilowday waa la garan, meesha maanta u marayana idan waa la garan. Wax muuqdo cadoo muxuu ahaa oo itaabsii ah, itus itaabsii ah yaa mataqana annaga aan keenaynay. Marka in guulo waaweyn la gaaray, in meydadkii Telegramkii mataqana ay buuxaan iyo kuwa kaloo lamida, nin kasta mataqana wuu arkaa, wax dadka ka qarsoon mataqaanaya ma aha. Marka kolley waa dadkii shilimaadka yararka ay siinayeen ummadaha ay kusoo dirayeen, muxuu ahaa dadka ku leynayeen iyay kolley u badan yihiin. Qof Soomaali ah oo muslim ah oo daacad ah oo og nimankaas dhibkooda, xaaraanay ka tahay marna inuu taageero, isla markaasna xitaa maalin uu ku fikiro in nimanka iyaga ah ay wanaagsan yihiin amaba xitaa waxa ay ku jiraan uu yahay wax toosan. Culamada Soomaaliyeed, gaar ahaan culamada Puntland, aad baan ugu mahad celinaya maalimadii shalay go-aanka adkaa ee qaateen, ee sida wadajirka ah ay ciidanka u barbar istaageen, ee dadkan u caddeeyeen nimankaas iyo waxa ay yihiin. Waa wax wanaagsan, waayo doorarkii aan tuhmayay bay qeyb ka tahay, haddana ay kasoo baxeen culamada laftooda. Haddii la helay doorkii dhalinyarada, doorkii dhan muxuu ahaa ee haweenka oo gabdhaha u badan, doorkii mataqaanay culimada, doorka ganacsatada iyagana waa loo baahan yahay. Waa kaalinta ugu muhiimsan oo haddana loo baahan yahay in ganacsatada iyagana ay si toosa u midoobaan, ay mowqif cad iyagana ka qaataan oo nimankii lacagta ay siin jireen laba laabkeed ee hadda mataqaanay ay dowladda ay ku wareejiyaan si howlgalka hadda la wado ee looga miro dhaliyo. Aad baad mahadsantihiin.